بشروني بنذر حسن محياكم فإني لأبكيا أو أراك.
على الحبيب وسلم وعلى الآل من سرى بهدى.
يا سراج الهدى فقرر عيوني كيف قرت عيناه من لم يراك.
على
Asayid Almurabbi Addaaci Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley oo ah hogaamiyaha Jamaacatul Khayriya ayaa safar dhanka dacwada waxa uu kusoo gaaray gobolkan Waqooyi Bari ee waddanka Kenya. Socdaalka sheekh waxa uu ka soo bilaabay magaalada Gaarisa, halkaasuu kula kulmay Sheekh Dayib oo ah maadix caashiqa nebiga, dhinaca kalena la soo kulmay qaar ka mid a awliyadii waaweynaa. Intaas kadib sheekha iyo wafdigiisu waxay usoo gudbeen halkan oo ah magaalada Xagardheer, gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya. Afaafka hore ee magaalada waxaa uga hor yimid dadweyne aada u fara badan, kuwaasoo isugu jira xer cilmiga, culimada iyo qaar ka mid ah Jamaacatul Khayriya faraceeda magaalada tan Xagardheer. Ugu dambeyntii sayidka waxaa loo soo gelbiyey halkan oo ah mawlaca Jamaacatul Khayriya faraceeda magaalada Xagardheer.
ليل خير الخلق هادي فتمسكي ونادي يا رسول الله زادي سيد محمد، سيد محمد، سيد نور محمد.
Ugu horeyn Sheekh Cumar Yuusuf Cowl oo ah guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ee Faafi ayaa Sheekh Cabdiraxiin iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyay halkan.
Waxaan soo dhoweyneynaa walaalkanaga aan jecelnahay, Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Xasan Qoryooley. Waan ku soo dhoweyneynaa magaca aan ku hadlayna uu yahay Ahlu Sunna Waljamaaca, magaceedaan ku soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay soo dhowaaw walaalkanaga, ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan iyo waddankii waddankaada ahaa ee axbaabtaadii aada jecleed ay joogeen. Ku soo dhowaaw ayaan kugu soo dhoweyneynaa annagoo ah Ahlusunna Waljamaaca dhammaanteeda, waddanka intii joogtay, dowlad iyo dadweynaba. Intaasaan kugu soo dhoweyneynaa. Ku soo dhowow qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowow.
Intaasi kadib sheekhu waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaarneed ee halkan lagu sameeyey.
Ayuha alaxbaab, marka ugu horeyso waxaan idin leenahay jazaakum Allahu axsana aljazaa. Sida aada noo soo dhoweyseen, malaa'igta Ilaahay jannadii Ilaahay idinkugu soo dhoweyso. Khayr fara badan oo aan idinka dhammaana Allah idinku jazeeyo. Alxamdulilah, runtii qulubteennu aaday u farxday intaanu ahlulkhayr ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah, ahlu turuq suufiya ah, oo haddana dhalinyaro ah, oo maaragtay alxamdulilah jiilkii mustaqbalka ah, oo alxamdulilah na soo dhaweeyey, oo haddana maaragtay alxamdulilah horteenna fadhiya, aada iyo aad bay runtii noo farax gelinaysaa.
Dhinaca kale sheekha oo sii hadlayey ayaa dardaaran u jeediyey dadkii soo dhoweeyey.
Waxaan isu dardaarmaynaa marka kol haddii Ilaahayna kulmiyey, waxa la isu dardaarmo wax u khayr badan, wahiya wasiyat llahi tacaala lilawaliina waalaakhiriin. Dardaarankii iyo wixii Ilaahay uuna faray subxaanahu wa tacaala dadkii inaga horreeyey annaga wuu faray. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan farnay kuwa idinka horreeya kitaabka la siiyey adinkaba an ittaquu llah, inaad Ilaahay ka cabsataan. Marka taasaan isfaraynaa, Alla ka cabsiyaan isfaraynaa. Dhallinyaraa tihiin, markii la dhalin yar yahay naftu waxa weeye waa aaday u xoog badan tahay, qofka bashariyadiisu waa xoog badan tahay. Alxamdulilah, naf ammaaro la yidhaahdo oo Ilaahayba Qur-aankiisa uu ku sheegay ina nafsa la ammaaratun bisu uu yidhi ayaa dad ku jirta oo dad xoogaysa. Marka markii shubaan iyo dhalinyaro la yahay, waxaa la iska rabaa in markaa waxa weeyaan nafta la xakameeyo oo daacada Ilaahay lagu xakameeyo, oo dadka saadiqiinta ah Oo awliyada Ilaahay ah oo saalixiinta ana lala saaxiibo, suxbadoodaas wax weyn ay anfacaysaa. Marka in nafta lagu xakameeyo Ilaahay taqwadiisa iyo Alla kacabsi in lagu xakameeyo nafta ayaan isu dardaarmaynaa.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii Jamaacatul Khayriya ee soo dhoweynta sheekha qaybta ka ahayd ayaan la dhex qaadnay codbaahiyaha, iyagoo cabira dareenkooda farxadeed ee ku aadan in sheekha uu soo gaaro halkan.
Magacayga saddexaad waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Muumin Cabdillah la yidhahdaa. Soo dhoweynta sheekha meel aad u fog baan ugu imaanay oo Wajeer xaggeeda, oo insha Allahu tacaala waxaan soo doonanay diinka sheekha afkiisa ka baxaya iyo barakada culimada isu imaadkeeda iyo soo dhoweynta sheekha inaan ka qayb qaadanno yaa u imaanay, si aan anaka Ilaahay subxaana wa tacaala nooga ajarsiiyo bixusni niyati iyo wa bibarakati cilmihi, sheekha cilmigiisa iyo barakadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala aan wax uga qaadana halkaa ugu imaanay. Ilaahayna waa ku mahadinaynaa na gaarsiiyey waxa aan soo doonanay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala sheekha kelimaadkiisa quluubteena ku anfacay. Wuxuu sheekha noo soo jeediyey mawcidatan ihtazat biha alquluub. Wuxuu sheekha noo soo jeediyey wax aan hadhow ka dhiganno, yacnihii aan jaaj ku jaaj garaysanno qalbigeenna iyo himadeenna daciiftay inaan ku sarraysiino, oo cilmigii dalabkiisii barashiisa ka mid eh sheekha nagu booriyey. Jazaahu Allahu cana khayra aljazaa.
Awalan, anigoo ku bilaabaya magacayga, waa Cabdulfataax Sheekh Mu'min Sheekh Aadan, ku sugan mowdaca Jamaacatu Alkhayriya Xagar Dheer. Waxaan caawa halkan isugu nimaanay oo aan ku soo dhoweynaynaa Alsayid Almurabbi saaxiibu sajaada, shaykhana wa murabbiina wa aburuuxana, shaykhana Sheekh Cabduraxiim Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Mucallim Alqoryooliy. Sayidka oo ka soo kicitimay saaka arooryadii hore magaalada Nairobi, naguna soo gaaray maqribkii xarada Xagardheer, gaar ahaan mowdaca Jamaacatul Khayriya ay ku leedahay xarada Xagardheer, bologa J9, zaawiyada weyn ee Jamaacatul Khayriya ay ku leedahay Xagardheer, oo sayidka caawa uu inagu soo siyaartay oonu ku soo dhoweynay. Waxaan ku faraxsannahay haddii aanu nahay Jamaacatul Khayriya kuna sugan mowdacan Jamaacatul Khayriya ee Xagardheer, sayidka imaanshihiisa uu inagu soo gaaray halkan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan farxaddaanada caawa lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsannahay si 100% ah.
Alxamdulilah uma alxamdulilah uma alxamdulilah. Maantay waxaa joogaa xarunta Jamaacatulkhayri ee Xagar Dheer. Sayidkeena Aabashe Cabdiraxiin ayaa nooga imaaday magaalada Nairobi. Alxamdulilah, safar dheer oo soo gala sheekha, Ilaahayna waa noo sama keenay. Caawa waxaa waaye anaga shuxuurteen lama soo koobi kara, aad ugu faraxsannahay, khaasatan anigoo ah macalin Tooshe. Alxamdulilah, waxaa waaye aniga safar dheer in muddaa rajeynaya sheekha inaan kula kulmo Jameecatul Khayriya xarunta ay ku leedahay Xagar Dheer. In muddaa haminaye sayidka Aabasheekh Cabdiraxiin inaan kula kulmo, aadaan u rajeynaye, aadaan u jeclaay inaan la kulmo sayidka xarunta Xagadheer aan kula kulmo. Alxamdulilah, caawan Ilaahay hamigeyga iyo niyadeeda iyo jaceylka u qaba sayidka Ilaahay waa ii aqbalay.
Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley xilliga uu ku sugan yahay halkan waxa uu samayn doonaa howlo muhiima oo la xiriira dacwada diinta Islaamka. Waxaa hadda la qorsheynayaa in sheekha uu qabto muxaadaro weyn, taasoo ay kasoo qaybgelayaan qeybaha kala duwan ee bulshada halkan ku sugan, taasoo sheekha uu qaban doono. Dhinaca kale, waxa uu booqan doonaa qaar ka mid a culimada waaweyn iyo xarumo diineedyada Ahlusunna Waljamaaca ay halkan ku leeyihiin. Xasan Maxamed Samatir Cooke, warbaahinada arrimaha diinta ka shaqeeya, Xagar Dheer.